Addoommuhu adduunka intay dul joogaan laba xaaladood bay ku sugan yihiin. Xaaladda koowaad waa xaalad Ilaahay amarkiisa ay qaadanayaan subxaanah, wuxuu faray ay fartoomayaan, wuxuu u diidayna ay ka cararayaan oo ka reebtoomayaan. Xaaladdaa Ilaahay waa u nicmaynaya subxaanah, khayr oo dhanna waa siinayaa. Ka beddeli maayo xaaladdaa ilaa iyagu ay beddelaan oo nafahooda ay ka beddelaan oo dunuub iyo macaasi ay u beddelaan. Haddii ay ku sugan yihiin xumaan iyo macaasi iyo kibir iyo nicmadii Ilaahay subxaanahu oo lagu caasiyo, Ilaahay subxaanahu waa ciqaabayaa, wuxuu qabanayaa qabasho aad u daran. Ummaduhuna adduunyada waxay kaga dul tirtirmaan oo lagu halaagaa iyadoo laba qaybood ama laba nooc loo halaagayo. Nooca koowaad ummadihii horan lagu qabtay, waana nooc dhammaaday reer Bani Israa'iil intii laga soo gaadhiyey. Ka soo bilow Nebi Nuux calayhi salaam ilaa laga soo gaadhayay ilaa Nebi Muuse la soo dirayey, ciqaabka la rafcinaya dadka oo dhan la baabinaya waa jiray. Amaa reer Bani Israa'iil baa lagu joojiyo, dadka qaar baa lagu qabanayay ciqaabka, dadka qaarna laguma qabanahayn. Qaybta labaad waa in addoommaha qaar ka mida lagu ciqaabo waxay sameeyeen, qaar ka midana la daayo adduunyada ay dul joogaan. Laga soo bilaabo wakhtigii reer Bani Israa'iil ilaa maanta sidaasay ahayd. Cid kastoo macaasi samaysa qaarna waa la qabtaa, qaarna waa la daayaa, adduunka lagama wada dulqaado.